Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka mucaaradka. Wararkeeni hore ayaan ku baahinay, laakiin hal qodob ayaan ka soo qaadan doonaa. Sidoo kale isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa lixda xubnood ee Xasan Sheekh hogaaminayo iyo lixda xubnood ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. La socotaan, markii la dhisayo madal isbahaysi, Soomaalidu weli waxay ku dhistaa yacni 4.5 aba yacni 4.5. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe shirkii mucaaradka ee hoteelka Jasiira ee wacdaro ayay ka dhigtay. Fariinta ka timid ayaa ka mug iyo miisaan weynaatay midii mucaaradka. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaaray, sii sheergareeya. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Marka hore isbarbardhig ayaan ku sameynaynaa labada koox, yacni qaab dhismeedka loo sameeyey midda Xasan Sheekh iyo midii uu hogaaminayey ama miduu Shariifka hogaaminayay. Tii Xasan Sheekh haddaan ku hormarno, lix xubnood ayay ahaayeen oo laga soo kala xulay shanta beelood ee Soomaalida. Hal beel ayaa waxay qaadatay laba xubnood oo kaliya, waana Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo beelahwiye ka soo jeeda. Laakiin qaab dhismeedku farqi yar ayaa u dhexeeya. Shariifkuna waxuu dhisay lix xubnood, sidoo kale waxaa laga soo xulay afarta beelood ee waaweyn ayaa laga soo xulay. Ma la dhihi karaa marka tani waa xisbi dhaba oo Shariifka uu dhisay, mase waa isbahaysiga samata bixintoo kaliya? Haddaba sida ka muuqatay qaab dhismeedka, waxaa la leeyahay xalay horta waxaa kulan yeesha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka wada hadleen in aan laga aqbali karin mucaaradka qodob ah war teendhadii dib ha loogu laabto. War murtiyeedkana waa lagu daro, hadda waa ku jirta qodobka sagaalaad ayaa dhigayay in dowladda lagala shaqeeyo doorasho qof iyo coda, laakiin waa in lagu saleeyo heshiis in lagu yahay, labo, dastuurkii hore in lagu qabto, saddex, in shir la isugu yimaado. Taasi marka laga soo tago, waxaa la leeyahay Shariifku waxuu rabaa xisbi inuu nimankan ka dhigo oo xisbi loo guuro, isagu uu hogaaminayo, musharaxna ka yahay. Wallow war murteedka aysan ku xusnayn, laakiin kulamadii gaargaarkee dhacay de kulamada guud waxaa ka xooganaa kulamada gaargaarka ah oo ah isku guur iyo kala guur. Ragga marka waxaa guddoomiye ka ah Shariif Sheekh Axmed. Saddexda guddoomiye ku-xigeen waa siman yihiin, waa sida Xasan Sheekh oo kale. Xasan markuu guddoomiye ahaa, Xamse, Saalax iyo Sacdiya way sinaayeen. Sidoo kale Shariif marka guddoomiye uu yahay, waxaa siman Cabdulaahi Carab, Saacid iyo Mursal oo saddexda beelood kale ka soo jeeda. Farqiga marka kan afhayeenow leh waa Daahir Maxamuud Geelle. Xoghayntu waa siman yihiin oo waa laba nin oo yacni xoghayn ah oo Odowaa iyo sidoo kale Koofi ayaa xoghaynka kale ah. Garab kale markaan si kale u dhigo, kaliya un waxa ku cusub in beesha shanaad ay ka maqan tahay tiimka mucaaradka ah oo aan lagu soo darin guud ahaanba. Waaya farqiga marka waxaan dhihi karnaa Shariifku wuxuu doonayaa in ugu dambeyn tiimkiisan ay xisbiga Xasan Sheekh ka soo horjeeda mucaaradka ay noqdaan oo isbahaysigaasi ay galaan. Doodaas ayaa hadda ah mid xooggan weliba. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno mucaaradka. Markii ugu horreysa waxaa ka timid fariin weyn oo ah: innagu waxaan taageersanaa doorasho qof iyo coda, diyaar uma nihi teendhadii in lagu laabto, sidaasi daraaddeed ha laga heshiiyo doorashada qof iyo codka. Qodobkaas way ka falcelisay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga qofkii ugu horreeyey ee ka hadlay ayuu ahaa Fiqi oo soo dhoweeyey warmurteedka mucaaradka. Farqiga marka muxuu yahay? Wasiir Fiqi waxau yidhi warka mucaaradka waa madaxweyne Xasanow walaalow teendhada ha noo celin weeyaan. Qoraalku ku qora boggiisa Facebook. Marka laga soo tago walaaca, walwalka iyo walbahaarka iyo sidoo kale ararta ay ka dhigteen warqadaha badan oo ay soo saareen, xubinta laga qaadan karo waa uun laba qodob, ayuu yidhi. Qodobka koowaad, inay ka soo horjeedaan in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022-kii dhacday, ayna taageersan yihiin hannaan doorasho daah furan oo heshiis lagu yahay. Labo, bogaadinta guulaha ciidanka qalabka sida iyo dagaalka khawaariijta in laga xoreeyo dalka. Labadaas qodob ayuu ka soo qaatay. Waaye qodobkaasi marka si kale loo dhigo, maalmahan mucaaradku way ku kala qaybsanaa warmurtiyeedka sidaan tabinayba, oo ah yacni Sidaan ha laga dhigo iyo qodob hebel ha laga bedelo, qodob hebel ha lagu daro. Qodobkan doorasho qofii coda in la taageero, sida la ii sheegay, waxaa soo jeedinta iska leh laba xubnood oo kaliya, waana xubnihii looga shakisanaa inay yacni Xasan la safan yihiin. Sidoo kale aragtida waxaa la leeyahay beesha caalamka ayay la kulmeen bilowgii qaarkood. Shariifkaa la kulmay, Saacidaa la kulmay, Khayraa la kulmay. Waxaa la yidhi war doorasho dadban iyo teendhadii yaan laydiga maqlin, aragti kale la imaada oo laydigu taageero. Waana qodobka kalifay in iyadana meesha uu ka baxo, yacni ha lagu laabtay teendhadii, taasoo noqotay hal bacaad lagu lisay. Waa hagaag. Sida marka muuqata laba garab ayaan hadda dhihi karnaa: isbahaysigan hadda ee Shariifku hogaaminaya guddoomiyaha ka yahay iyo isbahaysiga Xasan guddoomiyaha ka yahay, waa laba garab. Garab saddexaad oo xooggan ayaa maqan. Marka garabkaasi saddexaad maxaa lagu qiimey doonaa? Waa su-aal. Waa Farmaajo, waa Dani, waa Axmed Madoobe. Garabkaasaa maqan. Iyagu marka xisbi saddexaad ma noqon doonaan? Doodaas waa mid ummaddu ay isweydiinayso. Xisbi saddexaad ma noqon doonaan oo iyaguna ma soo dhisan doonaan garab kaloo saddexaad aba tiim? Taas oo la aaminsan yahay sida muuqata in ay jiraan isku dayo iyo isbedello suurtagal ka dhigaya in aragtida taageerayaasha Soomaalidu ay noqdaan, sidaan warbixinta ku helayna hadda, in lagu qanciyo mucaaradka doorasho qof iyo coda inay taageeraan, laakiin inta kale Xasan inay ku diidaan, inay garow leeyihiin. Kow, inaysan doorashadu lagu kalsoonaan karin qaabka loo qabanayo. Labo, in yacni iyagu aragtida ay qabaan ay tahay inay taageeraan doorasho qof iyo coda, laakiin sidaasi daraaddeed in lagala heshiiyo inay mudan yihiin. Aragtidaas mucaaradkuna, yacni beesha caalamkuna way qabtaa in mucaaradku ay ku taageeraan. Halkaas markay joogto, marka labadaasi qodob markaan ka soo tagno, bal codkii haweenka ee ka soo yeeray shirkii mucaaradka ee caawa aynu dul istaagno. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed, waxaana muddo dheer ay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Soomaaliya. Fariintan ayaa gelgishay hoolkii shirka oo ay ka jeedisay markii ay dul istaagto dhacdooyinkii ay la kulantay muddadii yacni ee xukunka ay joogtay ururka haweenka qaranka Soomaaliya.
Qaanka madasha sabata bixinta qaranka Soomaaliyeed, dadaalka iyo dhabar adayga iyo geesinimada ay u sameeyeen dalkooda iyo dadkooda, waayo tani waa mid taariikhi ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed u horseedi doonta inay gaarto himiladeeda fog, ayatiinna u noqon doonta ubadkeenna iyo dhalinteenna maanta joogta. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, weli nama soo marin marxaladda Soomaaliya ay kala kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd aqoonsi la'aan, hadday noqon lahayd tahdiidaad, hadday noqon lahayd boob iyo dhac in gabdhaha gorgoradaha laga siibo oo kastumooyinka lagala baxo oo dowladdii ilaalin lahayd ay iyadu weerar ku soo qaado oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay isku raacaan in la boobo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed. Weli wax taariikhda soo martay ma aha. Guriga hooyooyinka oo qof kasta oo Soomaali ah uu og yahay sida uu ku yimiday iyo sida lagu dhisay iyo sida lagu helay, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay soo mareen iyo dadaalkii ay qaranka u soo mareen, dhabar adaygii iyo hiirtaanyadii iyo dhibaatadii gaartay, dalkii korkooda ku burburay oo ay u adkaysteen, barakicii ay u adkaysteen, baahida iyo dilka iyo kufsiga ay u adkaysteen, oo ay rajo ka qabeen inay dowladnimadu tahay midda ay ku gaari karaan xaquuqda ka maqan, lagu dhowri doono sharciga, lagu ilaalin doono sharaftooda. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda. Wax horey u dhacay maaha, dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay ila tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan, madax u noqdaan, la aamino, sacab loo tumo. Waxay sugayaan Waa in ayaga oo fool xun oo qalbigoodu madow yahay ay wejigeenna ka wareegaan, noona faarujiyaan dalka, sababtoo ah hooyada waxay harsataa hooska wiilkeeda, waxay harsataa hooska ninkeeda, waxay harsataa hooska walaalkeed. Waxaa intaa uga sii daran, waxay harsataa dowladnimada iyo qarannimada. Waxay u soo dhimatay dalka, waxay sabato bixisay Soomaali. Laakiin in madaxweynihii dalku iyo ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo jiida gabdhaha Soomaaliyeed, dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afka ha laga jukeeyo oo alambaqaha loo diro, Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga ad wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Waa Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo looga istaagay kulankii xalay, waa kulankii caawan idhaade, oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankan dhammaan xildhibaanadii siyaasiyiintii ka soo qayb galay. Si gaar ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaan u dul istaagaynaa khudbaddii uu ka jeediyey kulankaas.
War murtiyeedku runtii waxyaabo badan buu taataabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro meelaha qaarkood oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la yaro faahfaahiyo, gaar ahaan dhibaatada dowladda federaalka ahi ay hadda ku hayso dadka Soomaaliyeed, hadday tahay barakicinta oo dadkii shacabka ahaa dhibaatada lagu hayo, ama ardaydii iskuulaadka dhiganayso iskuulaadkii laga gadanayo, ama guryihii ay degganaayeen oo cagaf la gelinayo. Intaa waxaa dheer sharci darro la doonayo dalka in lagu maamulo, oo aada og tihiin dowlad goboleedyadii wakhtigu ka dhammaaday in dowladdu ay ku khasbayso in ay sharci la'aan ku joogaan oo ku maamulaan dadka. Deegaanadii doorashada qabsadayna duulaan lagu qaaday oo ciidamadii qaranka halka inta laga qaaday aada wada og tihiin in ilaa Raaskamboni la geeyey, innagoo wada og meeshii ay ku dhammaadeen hawshaasi, operationkaasi uu ku dhammaaday aan ognahay. Intaa waxaa dheer cunaqabatayn iyo handadaad iyo kala qaybin, dhaqaale loo adeegsanayo, xoog loo adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, kaabayaashii iyo wax kasta oo dadka wax tari lahaana laga cunaqabateeyey. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto dowlad goboleedka Jubbaland oo aada ogtihiin duulaanka lagu hayo, faragelinta lagu hayo iyo sida la isugu dayayo in loo burburiyo. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool oo tashaday kuna dhaqmay dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo hortiina, madasha horteeda, shacabka gobolka Gedo oo laysku dayey in loo isticmaalo si gaar ah si loogu dumiyo dowlad goboleedkooda Jubbaland. Waxaad ogtihiin in dhaqaale loo adeegsaday, waxaad ogtihiin in ciidamo loo adeegsaday, waxaad ogtihiin in handadaad loo adeegsaday, layskuna dayey dadkaas in ay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida isla gobolladii iyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa iska diideen majara habaabintii iyo in si gaara, maxaan ku idhaahdaa, aada uga adeegtaan ujeedooyin yaryar oo kooban, innagoo og in kaabayaashii ay burbursan yihiin oo buundooyinkii burbursan yihiin, dowladda hadda jirtaana ayna hal tallaabo u qaadin. Waxaan rabaa inaan halkan ku ballan qaado oo shacabka reer gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland baan u sheego in dowladda ka dhalan doonta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo 2026, ay wajihi doonto inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Mar kale Mar kale iyo mar kale waxaan madasha usoo jeedinayaa, innagoo isku duuban, inaan dalka ka badbaadinno burburinta lagu hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo runtii aan ognahay dagaalada ka socda min Caalmiskeed, Hiiraan, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, Galguduud. Intaba dowladdu inta ay obereshinada ka qayb qaadato oo madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay ka qayb qaataan waa inta ciidamada qaranku ay kusoo jabaan. Inta aanay ka qayb qaadanin ee iyagu iskoo dagaalada u gala waa inta guulaysata ee Shabaab ka guulaysata. Sababta ay u jabaan ciidamada madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay la socdaan ee dayuuradaha helikobtarada lagu caawinayo ee taangiyadu la socdaan ee dhaqaaluhu daba socdo, sababta ay u jabaan waxa ay tahay waxaa ka dhex jira ganacsi, waxaa lagu dhex wadaa jaad. Nimanka madaxda ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadma ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinayo shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray. Waxaan rabnaa in madashani ay isu taagto in dalkii la badbaadiyo lana soo celiyo kala dambayntii. Aaday iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. La jooga Suldaanka TV. Ee muuqaalo dambe ayaa jiri doonay, warbixino dambe aan ku eegi doono wararkeena dambe. Isha ku hay boggeena YouTube-ka. Soo dhawaada.